Wasiirka wasaaradda dibudejinta, dibudhiska iyo dibuhabeynta Somaliland, Mudane Cali Saciid Raygal, ayaa si rasmiya u furay shir lagaga hadlayo arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga ku sugan Somaliland. Kulanka oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay, kana qabsoomay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha wax loogu qabanayo barakacayaasha ku sugan gudaha dalka. Wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Saciid Raygal oo shirka furay ayaa sheegay in Somaliland ay dadaal badan ku bixisay dibudejinta dadka barakacayaasha maxalliga ah iyo qaxoontiga ka yimi wadamada ay ka jiraan dagaalada iyo deganaansho la-aanta siyaasadeed. Waxaana wasiirku soo dhoweeyey ajandaha kulanka oo ku saabsanaa arrimaha qaxoontiga.
Iyadoo ay nagu hogaaminayaan oo ay marti inoogu yihiin oo inoogu yimaadeen madaxda UN ka socota, inaynu isugu nimaadno arrimaha ku saabsan IDP-ga ama barakacayaasha Somaliland. Arrintan iminka dee hoos ugu dhaadhacdo, waxay u baahan tahay in dee laga shaqeeyo, dee team ah, technical team ay galaan teamskii.
U qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha qaxoontiga Somaliland iyo Soomaaliya oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in kulankani yahay mid muhiimad ballaadhan u leh qaxoontiga ku sugan Somaliland iyo barakacayaasha dalka gudihiisaba. Dhinaca kale, hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay waxay kulan casho sharafa u qabatay mas-uuliyiinta dibudejinta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Gabagabadii kulankana waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland, Mudane Cali Saciid Raygal.
Kulankan wuxuu ahaa wafdi ka socda UN-ka. Arrimaha ay u socdeenna waxay ahayd arrimaha barakacayaasha ama IDP-ga Somaliland, sidii wax loogu qaban lahaa ee loogu samayn lahaa xal waara oo ay kaga kaaftoomaan shaqala-aantan iyo dhaqaale xumadan haysa. Arrinta ay u socdeen arrinkaasi ahayd. Horena waanu u kulannay oo halkanay uga sameeyeen riboodo. Iminkana hawshii dhabtahayd ayaa la gudageli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rajaynaynaa in guul wanaagsan oo midho dhala oo dadkeena barakacayaasha ah ee magaalooyinka iyo dalka gudihiisa ku nool wax loogu qabto inay ka soo baxdo ayaanu ku rajo weynahay.
Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog iyo Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.